Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Gulitoodana sharafta heer fela dhowrka heraabna telefishinka warteelka raay taariikhda walba markaas ka beeganta siyeedka bala lamaad 2020 doorada warkaan hiraanwaanka doorkana ku guli doontaan waliba xukuumadaha Koonfur Galbeed oo biladka Baydhabo markaas ku dhawaaqday dagaalku dhan ee hubka sharci darrada. Aweyste mooyeen faahfaahiya warkaasi.
Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir yo uus hadana jeedi dadka beledka Baydhabo usoona kula duway ini amniga Baydhabo gorgortan lanku gala doono lankastana uusa qaybtiis ku qaadada. Salamada Wasiir Xasan Cabdiqaadir yo uusa sheegay ini dowladii aan ogolaada doono hubka sharci darrada ah lan walba oo gurija hub yaalana si degdeg ah ka wareejida anti dowladii aan qaadna tallaabo ku eedan aruuriyowka hubkaas oo maalmaha dareerasa rasmi aan bilaawada doon la dagaalamooshay. Hadalkan yo uusa wasiirkan jeediy bulshada.
Nolol hooba la nabado, hooba nabadan jarna noolal jarta. Wali ogtiina magaaladan Baydhabo hal maalin oo dagaalku dhihi lambeesaha iyo hatana walsigada walkasuubsada yawaay tusaalow lanko dhalinyaradii la qaladeeya shalay walaasho sheekaysanay ya wala sheegay intii eedan dagaalamo dagaal galo walbaabi iyo yahnuunka fikiraay markii la jabay la rooray wali meelana roora waa kasuwaay hoban magaalada bah shabaaba meelo surugna intaaseeda meelan ku bahaa male dharshaha qaaday iditay owlaaditay dhaaseediyakay ah islaantiba isheegtay ariyan ingaan idikoy angmaa nagaan wadaadis horta ma yawaheedo amnigahan sheegtay waleertay wadaadikay kooy owlaadinay oo fidnaa inay hal qoqdoy hal xareeyo xaraysanyiin ee laka jara. Yacni intaas wali tusaalan hataa wadaadasay wadaadshee manacna wadaadshey in walqaltan ku shaqeeyahay oo habadi isridaaw magaalada iska ridaayo owlaad inka noola owlaaditis iyo islaantiba unku fikirniya bay lagu cadday. Bani aadamka walaay ku halaaba kullay usuna hata qarsanyi ilaahay iga dhuni walaa inka muhiimsan oo xaafado geeka la siinka weeray una siin ku fadaan saymaa nagaan xaafado eedan fay in diidan xaafadoosho in la mucaarad dega in diidan xaafadoosho in kunturbaanku elasheena wal kasta oo xog el hay'ado amniga la wadaagaya jaraan xaafado la degayna jaraan xaafado la degay oo arrintaas ogolaadayna jaraan wali faraadee walaay hor hadhiyaay hadhiya guri kasta oo la kuga horjeedo guro dowladda la kuga horjeedo laka aruuriyo dowladda la wareegas warkaasi cadiya fadaana guddoomiyaasha xaafado deegan guri kasta oo guri laka aruuriyo oo ciidan laka aruuriyo oo xaafad bay lagu kumada ka taala gurigaas guri dowladeedan hayna gurigana waa la wareege dadka meel roogana sharciga la waafajiye arrintaas go'aan ay markaan ii sheegeen guddoomiyaasha xaafadooda fada mas'uuliyadda inka weli isin leh hasheegaka isin kusaaraysa ciidanka inka badanaay oo magaalada amni shay walaa inta ku dambeeya gacan bareenka qobado doono wal diyaariyo walba walaala ma jaro isin haqobada malsan le hasheego isin fada hebel meelin la sida ee hanaada intaas may weelan hooba dadtuugu koro dadla koro lacag la celiyo koro codooyin kale banaanka dhiibtay oo shabaab iyo dalka dadkan kale shabaabkan hayna dalkaana fadaaw eelan sheego koro sheeg khudbada madaxweynaha dhawansu deegaan walaa muddo hal sana ah wala tuugale dhalinyaradii xaafadoona ka aruuriyay oo la qoraayo $100 beesee la siiyay boqolkaas doolar dhan riwne ee dhiibay malayaasana dhan riwne ma dhiibi boqolkaas doolar laga dhiibay lambaydhabo dhibidii dhibaas lambaydhabo horumarshe dhibaaw lambeeru kiba dowladnimada inay ogolay walkase meelaha kubadaya ogna lankilaha marsiiya ogna kan ha dhiibay oo baydhabolaha ka dhiibaya ogna kan la siyaaya looga inta boqol la baahda hataa dadkan bandhigaan may waa ujeedshay laka dhaqaalahaas biyaha ujeedshay wala waa deegaankan deegaansheeda wala dhibaatay in sanadkii markii arday Reer Koonfur Galbeed ee la arag magaalada Baydhabo 30,000 ardaya secondary ku bati lankaas dhibaata.
Aweystimo Wartel Karlaadi, Baydhabo.
Ciidanka xoogga dalka oo markaas howlgalo kawada gobolka Shabeellada Hoose oo markaa la diyaarsiiyey raashin iyo weliba xoolo noola. Bashiir Maxamed yaa warkaadin faahfaahiye.
Deegaan iska jirta raashin iyo weliba xoolo nool iyo weliba geeka sarasme linkuriji ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo rugan deegaanada Jilib, Markii weliba Gandaresh ee gobolka Shabeelle Hoose, taasoona linka talagalay inta la kuhooji taakuleewka weliba daryeelka ciidamada ka jira howlgal sugowka amniga. Munaasabadda wareejinta deegdan weliba aan ku horreyn ka hadlay taliyaha Liibaan Abuukar oo lahan wakiiladi isoona kuma hadnagay dadkii hadhiibadii deegdan. Taliyaha iyo waliba uusa arfankuusa kacadka inta taageerada noocan oo kale korangaadaas niyad iyo weliba adkaystowka ciidamada, islamarkaana muhiimeeda ta guulaha lagu diro sugowka amniga weliba xasiloonida guud ahaan gobolka. Sidoo kale taliya Liibaan weliba uu soo xusay inta ciidamada qaranka marwalba aan suranyiin difaaca dalka, dadkii weliba diinta, islamarkaana ku go'onta inta sii hoojiyo howlgallada ka dhanka ah cadowga nabadiidka iyadoona kaaladayaan shacabka Soomaaliyeed.
Nagu soo gaarsiiyo kule waa haynaa, waynuu keeneen mas'uuliyiintii naga sarreysay. Ninkaa maanta oo tulkiisa iyo dadkiisa iyo ciidanka deegaanka intaan kusoo deeqanay waa u mahad celihinaa Cumar. Inta dhiman ha kusoo daysato. Maasha Allah, waa dalkii oo nabad ah. Kulle waa wadankii waa la sifeenayaa. Ilaahay asiraa jaalidihii iyo wixii maaragtay ayaan u baahannahay Cumar ay kusoo daysato oo deegaankan u dhasheen. Kulle wax kaleeto anaa maanta ahayn maaragta Cumar ahayn ma jiro. Inta kaleen Maxamed Sheekhaana garab istaagnayo, ciidankan ka warhayo, weligiisna waa ka warhayi jiriyo. Waa kulle Cumar had maanta garab soo siiya ujeednaa, inta kaleentana garab ha soo siiso.
Idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin maadaama aad garab weyn aadna siiseen. Alxamdulilah, idinkuna waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada deegaanku waa deegaankiina, maadaamaad maanta kormeer ku timideen. Maasha Allah, waa idinku mahad celinayna. Maanta waxaan ka wadnaa deegaanka olole isxilqaan oo nadiifin geedaha ah. Waad aragtaan halkaas geedihii la nadiifinayaa. Marka waxaan idin leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadsan dadkii isku soo xilqaamay maanta inay ololahan la imaadaan.
Oo maanta dad ay ku soo hereen macal saraakiishoodii deegaanka maanta si hufan ayaa loo soo gurmuday. Waxaa jirto dhirjaradii iyo dib u dejintii dadka deegaankiina waa soo degeen qaarkood, qaarna waa maqan yihiin. Maanta insha Allahu tacaala haddii Alla idmo deegaanka waa nuur baa ka dhacaayo. Hadda kadibna insha Allahu tacaala sidaan iyo sida ka daran loo soo buuxi doona haddii Alla idmo.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ah oo markaas dhawaayay walku-beddelka dastuurka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa markaas dowladda aan kuma hadnagay inuu markaas hirgeliyay heshiiska markaas la galeen oo haya walku-beddelka dastuurka, kaasoo baarlamaanka markaas la horjeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa uga mahad celinayaa Wasiir Daahir, yani siduu u tafaftiray arrinta ku wajahan maanta hadalkeena ee ah heshiiskii aan la galnay dowladda 25-kii Agost 2025-kii ee ahaa saddexda qodob oo ka tirsanaa cutubka afraad ee annaga aan u arkaynay parliamentary systemkii guuritaankeedii khatar waxay u keeni kartaa dalka in la duro yacni sharciyadda siyaasadeed ee lagu soo dooranayo madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu kursiga ku weynayo ama xisbiyo loo xirayo yacni muddo hadda badan saddex xisbi keliya. Waxaan u arrin arrimahaas inay khatar ahaayeen. Runtii annagoo madasha markaas wada jir ah ayaan doodaas la galnay xukuumadda iyo dowladda. Waa adigu shan fadhi, shan shir aan galnay iyo ka badan. Waxaan markii dambe ku heshiinay in qodobadan saas yacni aan isku waafaqnay. Annaga oo markaas afar ahayn ayaa qodobadaas aakhirkii dowladda la seexanay. Waana waxaan is leeyahay runtii waxay u ahayd budhig dowladnimada Soomaaliyeed inaysan gelin shaki iyo wareer, yani habka madaxweynaha loo dooranayo, habka uu saanada ku weynayo ra'iisul wasaaraha ama xisbiyada, sida habka ay kusoo gelayaan iyo sharciyadooda. Marka saddexdaas qodob waa jecleen runtii annaga in maadaama heshiiskan uu ahaa 25-kii Agost, waa jecleen hadda ku horow in la keeno baarlamaanka oo yacni waqti hore la keeno, laakiin maanta qadarka Alla ka dhigay. Ayadan maaragtay waxaan rabnaa dowladda inaan uga mahad celino runtii inay yani wixii lagu heshiiyey ay ku dhaqantay oo ay keentay.
Dad badan baa waagii shaki geliyey maadaama ay daahday heshiiskaas in la waafajiyo cutubka afraad. Dad baa shaki geliyey inaanan marna aysan maaragtay waxba laga soo qaadin, laakiin maadaama akhriskii maanta ugu horreysay ay ahayd saddexdaas qodob ee cutubka afraad ka tirsanaa, waa bogaadinaynaa runtii dowladda iyo guddiyadii kasoo shaqeeyey waafajiyey heshiiskii 25-kii August. Maanta waxa dhiman waxa weeye waa arrimaha doorashooyinka iyo hadda shirarkan nagu soo wajahan ee madasha mustaqbalka iyo dowladda yeelanayaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa runtii in is-afgarad uu ka soo baxo. Dalka sideeda waqti iska xasaasiyaan maraynaa oo hadda gabagabo iska tahay. Waxaan rajaynaynaa in si miyir qaba iyo wadahadal iyo isku furnaan lagu wajaho inta harsan oo is-afgaradna ka yimaado. Ummadda Soomaaliyeed sideedaba hadda caalamku siyaasadan isbedelaya waxay runtii khatar weyn ku tahay dalalka kan taagta yar. Maanta adduunkii wuxuu u shaqeynayaa waa nin xoog leh, nin xoolo leh. Waxaan rajaynaynaa inaan uga baxno midnimo, dadkeenna wax allaa wixii midaynaya ee dadka isku keenaya inaan isla qaadno. Maanta waxa keliya gaashaanka keliya aan haysanaa ee aan ugu gudbi karnaa waqtiga khatarta ah waa sideedaba inaan midaysannahay, kana shaqaynaynaa wixii ummaddan isku keeni kara, kana fogaanaa wixii na kala irdhayn kara. Marka runtii anigu waxaan rajaynayaa aan ku darayaa arrintan dalku iyadoo hadda siyaasaddii ay wax yar dee ka harsan yihiin doorashooyinkii hadda laga wada hadlayo, haddana abaaro ba'an ayaa dalkii ku dhuftay. Dowladda, xukuumadda, culamaa diinta, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed in waxaa muhiima ay iska kaashadaan runtii in abaarahan laga hortago, oo dee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa daafaha dalka yani ku dhibaataysan, biyo la'aan haysaa, in tanna loo gurmado. Sideedana dalkan waa qani oo biyo badan buu leeyahay. In dalka dee sida dowladnimadu waa inay u adeegtaa dadka, kana yani ugana adeegtaa wax allaa wixii dhiboo berita ka imaan kara in laga hortago. Oo hadda maaragtay waa rajaynayaa haddii annaga xasilooni siyaasadeed dalkan la helo oo laga gudbo arrintan hadda maanta aan loo fadhiya hadalkeeda iyo dalka kan inuu barwaaqyo baraara gaaray. Dalka kan waa strategic, dhaqaalo badan buu leeyahay, qani weeye, xoolo, bad, macdan, shidaal, wax kasta waa leeyahay. Bes waxa gadaal noo dhigay markasta waxa weeye siyaasaddan aan xasilooneyn ee mar kastaa soo noqnoqonaysa. Waxaa muhiima in laga gaaro maarata muwaafaqo guud ee markaas loo jihaysto sidii dalkan dhaqaale lagu sameyn lahaa. Dhalinyaro badan, maadaama dalka 80% dhalinyaro yahay, in dhalinyaradaas loo abuuro fursadihii berita ay ku shaqaysan lahaayeen, dalka kan meeshuu taagan yahay kor uga qaadi lahaayeen haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa maanta intaas inuu hadalkeena ku ekaado. Wixii kaleeto u faahfaahina insha Allah markeeda iyo waqtigeedaan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Intaas waliba nolon dowladda gobolka doorka Mareykanka waliba ku mid ahaa Mareykanka oo waqtan qabadii intii markaad la abjar dagaalka Ruushka waliba Ukraine. Ulhaya Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay intii Mareykanka safadaa intii dagaalka markaas andhahay Ruushka markaas ka dhamaada bala amse dhamaada bala June. Soo markaa intaas ka dar intii lamada dhinac markaad la ka casuumay Mareykanka wada hadlo dhinay dhihi doona toddobaadka dareera. Mareykanka markii inka horeyday markaa uu sahajeeday intii lamada kooxood ee markaas wadaxaajoodka Ukraine iyo Ruushka markaas ku kulmaan Mareykanka magaalada Miami ee toddobaadkan gudaasha. Majara wala fala degdeg oo markaas ku kooya Washington ama Moscow, balse uu haya Mareykanka Donald Trump iyo markaas ka dadaalay intii markaas afjara colaadda tan iyo waliba markii uu markala xilka la wareegay in ku badan hal sano ka hor. Ruushka waliba uu sii waday weeraradiisa ku dhanka ee kaabayaasha tamarta Ukraine, taasoo markaas sababtay koronto la'aan ballaaran oo xilli kuleelo cimiladu markaas ciidanka wata. Guud ahaan walbaan taa ka fanana warka hiraabna telefishinka horteelka rad warka waysa saaran sin diris Maxamed Qadar kamarad bar qorshe ku nabas mutabana sasi amaan Allah.